Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Burco, Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii jaamacadda Burco oo si kumeel gaadha u sii hayay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Ismaaciil Caraale. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda ayaa ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, taliyaasha ciidamada booliska, asluubta, guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda, ganacsato, abwaaniin, salaadiin, cuqaal, maamulayaasha jaamacadaha Nugaal iyo Sanaag University. Ugu horreyn, Brofesor Ismaaciil Caraale oo hadal dheer ka jeediyey munaasabaddan ayaa iftiimiyey waxqabadyadii kala duwanaa ee u hirgalay wakhtiguu xilkani hayay, waxaana uu madashani ka ballan qaaday inay soo dhoweynayaan guddoomiyahan cusub, islamarkaana ay si fiican ula shaqayn doonaan. Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Burco, Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa isna ballan qaaday inuu si wanaagsan u maamuli doono jaamacadda, waxaana uu ka codsaday macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha jaamacadda iyo sidoo kale guddiga sare ee jaamacaddaba inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan horumarinta jaamacadda. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed, ayaa isaguna soo dhoweeyey guddoomiyahan cusub, waxaana uu ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono guddoomiyahani. Guddoomiyaasha jaamacadaha Nugaal University, Cabdirasaaq Lafoole, iyo Sanaag University, Xasan Baasho, oo xafladani ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey guddoomiyahani cusub xilkani loo magacaabay, iyagoona sidoo kale guddoomiyahani si wadajira ugu dhiibay inuu ahaado guddoomiyaha guud ee dallada ay ku bahoobeen jaamacadaha bariga Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Burco, Maxamuud Aadan Dheri, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Axmed Cabdifalay, macalin David oo ah macalimiinta ajaanibta ee ka howlgasha jaamacadda Burco, iyo abwaan Hure Walwalay oo mudashani ka hadlay ayaa dhammaantood iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey guddoomiyahan cusub, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu xilkan u fududeeyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ugu dambeyntii soo xidhay xafladani ayaa waxa uu ku mahad celiyey Brofesor Ismaaciil Caraale intii uu xilkani hayay oo uu sheegay inuu soo gaadhsiiyey jaamacadda meel sare, islamarkaana uu si fiican usoo maamulay, isagoona ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub inuu halkaasi kasii qaado hawsha jaamacadda, waxaana ugu baaqay qurbajoogta gobolkani inay ka shaqeeyaan horumarinta jaamacadda Burco. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ayaa si rasmiya loogu wareejiyey xilka jaamacadda Burco, waxaana uu guddoomiyahani Saleebaan Dirir Cabdi uu noqonayaa guddoomiyihii afaraad ee soo mara jaamacadda tan iyo wakhtigii la dhisay jaamacadda Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.